Kusoo dhawaada Codka Xurriyadda, Voice of Freedom, kanaalka idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeya caalamka iyo falanqaynta arrimaha istaraatiijiga. Jiidda koonfureed ee Lubnaan ayaa maraysa mid ka mid a marxaladihii ugu kululaa tan iyo markii ay bilowdeen iska horimaadyada hadda socda, iyadoo culayska howlgallada militariga Israa'iil uu si isa soo taraysa ugu wareegay gobolka Atufaax ee u dhexeeya degmooyinka Nabatiya iyo Jaziin. Halkaas waxaa ka socda duqeymo cirka ah iyo madaafiic culus, iyadoo islamar ahaantii ciidamada Israa'iil ay isku dayayaan inay dhulka kusii durkaan, balse ay la kulmayaan iska caabin adag oo uga imanaysa dagaalyahanada Xisbullah. Xiisadan sii xoogaysanaysa ayaa kusoo beegmaysa xilli ciidamada Israa'iil ay soo saareen digniino lagu daadgureynayo ku dhowaad 20 tuulo iyo magaalo oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Tallaabadan ayaa muujinaysa in Israa'iil ay isu diyaarinayso wejiga xiga ee howlgallada militari, kaasoo laga yaabo inuu ku lug yeesho ballaarinta duulaanka dhulka ee ku wajahan deegaano loo arko kuwo leh muhiimad istaraatiiji ah oo aad weyn. Saacadihii lasoo dhaafay, howlgallada militari waxay si gaar ah ugu xoogaysanayaan buuraha iyo dhulka sare ee gobolka Atufaax. Gobolkaasi wuxuu leeyahay dhul buuraleeyahay oo adag, waxaana uu isku xiraa marino iyo waddooyin muhiim u ah koonfurta Lubnaan. Tuulooyinka Kafruun, Alrayxaan, Silda, Almaxmuudiya iyo deegaano kale oo ku dhow ayaa la kulmay duqaymo xooggan iyo madaafiic aan kala joogsi lahayn. Arrintan ayaa u muuqata iskuday ay Israa'iil ku doonayso inay ku abuurto awood dab oo baaxad leh ka hor inta aysan bilaabin dhaqdhaqaaqyo dhuleed oo cusub. Khubarada militariga ayaa aaminsan in baaxadda weerarada la adeegsanayo ay muujisay sida Israa'iil ay uga warqabto muhiimadda gobolka iyo adkaanta ku jirta in lagu dagaalamo dhulka buuraha leh, maadaama deegaanadaasi uu faa'iido difaac oo weyn siinayo kooxaha ku sugan buuraha iyo dooxooyinka ku hareeraysan. Xudunta dagaalada hadda socda waxaa ku jirta buurta Cali Addaahir oo loo arko bartilmaameedka ugu muhiimsan ee ciidamada Israa'iil. Buurtan ayaa ku taalla meel sare oo istaraatiiji ah, waxayna si toosa u dul eegtaa magaalada Nabatiya iyo tuulooyin badan oo ku hareeraysan. Sidoo kale waxay suuragelinaysaa in la kormeero dhul ballaaran oo gaara ilaa Marjiciyuun iyo qaybaha bari ee koonfurta Lubnaan. Qiimaynta militariga ayaa muujinaysa in cid kasta oo gacanta ku dhigta buurtaasi ay heli karto awood dheeraad ah oo ku saabsan la socodka dhaqdhaqaaqyada ciidamada, hagidda madaafiicda iyo xakamaynta marino muhiim ah. Si kastaba ha ahaatee, gaarista buurta Cali Adaahir ma aha hawl sahlan. Ciidamada isku dayaya inay halkaas gaaraan waa inay maraan dhul furan oo si fudud loogu bartilmaameedsan karo, taasoo ka dhigaysa inay weeraro kala kulmaan jihooyin kala duwan. Sababtaas awgeed, dagaalka ka socda buurta Cali Adaahir waxaa loo arkaa mid ka mid ah dagaalada ugu adag ee ka socda koonfurta Lubnaan. Dhaqdhaqaaqyada Israa'iil waxay imanayaan kadib markii ay horey u gaartay meelo sare oo muhiim ah, gaar ahaan Qalcata Shakiif oo muddo dheer ahayd goob istaraatiiji oo si weyn u maamusha qaybo badan oo koonfurta Lubnaan ah. Falanqayaal badan ayaa aaminsan in ujeeddada Israa'iil aysan ku koobnayn qabsashada buur gaar ah, balse ay tahay dhisidda silsilado goobo militari ah oo isku xidhan si cadaadis joogto ah loogu saaro deegaanada uu saamaynta ku leeyahay Xisbullah. Marka la eego dhinacan, magaalada Nabatiya waxay noqotay bartilmaameedka ugu muhiimsan ee howlgallada socda. Nabatiya waa magaalo leh miisaan siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale oo weyn gudaha koonfurta Lubnaan. Waxay ku taallaa meel ay isku maraan waddooyin muhiim ah oo isku xidha qaybo badan oo dalka ka mid ah, taasoo siinaysa qiimo istaraatiiji ah iyo mid militari oo gaar ah. Dhinaca kale, magaalada ayaa loo arkaa mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee taageerada bulshada ee Xisbullah, taasoo ka dhigaysa in khatar kasta oo ku wajahan magaaladaasi ay leedahay saameyn ka baxsan dhinaca militariga oo keliya. Sidaas darteed, khubaradu waxay filayaan in haddii ciidamada Israa'iil ay gaaraan duleedka magaalada, ay halkaasi ka dhici karaan dagaallo aad u xooggan. Muuqaalka dagaalka hadda jira wuxuu muujinayaa in Israa'iil ay adeegsanayso istaraatiijiyad ku dhisan duqaymo xooggan iyo cadaadis joogto ah ka hor inta aysan ciidamadeedu dhulka ku sii socon. Tani waxay ka kooban tahay weeraro cirka ah, madaafiic culus iyo bartilmaameedyo lagu garaaco waddooyinka saadka, gaadiidka dhaqdhaqaaqaya iyo goobaha loo malaynayo in loo adeegsado howlgallo militari. Ujeeddadu waa in la yareeyo awoodda difaacayaasha lana carqaladeeyo marinada saadka ka hor inta aan loo gudagelin wejiga xiga ee dagaalka. Hase yeeshee, xeeladani waxay la kulmaysaa caqabado badan marka lagu dagaalamayo dhul buuraley ah iyo deegaano ay dadku ku badan yihiin. Dhanka kale, Xisbullah ayaa sii wada weerarada ka dhanka ah ciidamada Israa'iil ee ku sugan jiidooyin kala duwan oo koonfurta Lubnaan ah. Ururku wuxuu sheegay inuu bartilmaameedsaday ciidamo Israa'iil ah oo ku sugnaa deegaanka Majdal Zuun, halka warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in laba diyaaradood aan duuliyo lahayn, drone, ay gudaha u galeen hawada waqooyiga Israa'iil. Arrintan ayaa muujinaysa in Xisbullah uu isku dayayo inuu cadaadis ku saaro Israa'iil meelo kala duwan si dagaalku uusan ugu koobnaan hal jiho oo keliya. Tilmaamaha hadda jira waxay muujinayaan in maalmaha soo socda ay keeni karaan koror cusub oo ku yimaada dagaalka ka socda Nabatiya iyo gobolka Atufaax. Haddii ciidamada Israa'iil ay u soo dhowaadaan buurta Cali Adaahir, waxaa la filayaa in dagaalku sii adkaan, maadaama buurtaasi ay muhiimad weyn u leedahay labada dhinac. Haddiise ciidamada difaaciga ay ku guulaystaan inay joojiyaan horumarka Israa'iil, waxaa suuragal ah in deegaankaasi isu beddelo goobo dagaal oo daba dheeraata, halkaasoo Israa'iil ay ku tiirsanaan doonto awooddeeda cirka iyo madaafiicda, halka Xisbullah uu ku tiirsanaan doono faa'iidada uu ka helayo dhulka iyo qaab dhismeedka deegaanka.
Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Nabatiya maanta ma aha oo keliya dagaal ka socda buuro ama tuulo gaar ah, balse wuxuu noqday dagaal leh saameyn istaraatiiji ah oo saameyn ku yeelan kara guud ahaan jihada colaadda ka socota koonfurta Lubnaan. Iyadoo ay socdaan iskudayada horumarka Israa'iil, iska caabinta xooggan ee Xisbullah iyo weerarada isdhaafsiga ah ee ka gudbaya xuduudda, koonfurta Lubnaan waxay wajahaysaa marxalad aad u xasaasi ah, taasoo natiijadeedu saameyn weyn ku yeelan karto isu dheelitirka awoodaha militari ee gobolka oo dhan. La soco Codka Xurriyadda si aad u hesho warar cusub, falanqayn dhaba iyo xog la isku hadlayn karo. Ha iloobin inaad subscribe garayso channelka, like saarto muuqaalka, islamarkaana la wadaagto si ay u gaarto dad badan.